Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada. Casharkeena hore wuxuu inoo joogay inagoo sameysana Facebook profile iyo Facebook cover photo. Marka pagekeenu iska dhan yahay, hadda waxyaaba yar buu ku weydiinayaa sida WhatsAppka ku xidho. Waxyaabahaas hadda ma u baahnin, innaga iska xidhi doonaa. Waxaan u baahannahay inaan bilowno shaqadeeni. Marka waxaan doonaynaa casharka inaan kaga hadlo sida u sameysan kartid xayeysiis yar oo aad ku xayeysiinaysid alaabta iibinayso. Markasta waxaa qurux badan graphic ama sawir qurux badan oo dadka soo jiidanaya inaad sameysato si xayeysiiskaaga dadka uga soo falceliyaan. Laakiin haddaa sawir aan indhaha soo jiidanin inaad sameyso oo yaro fool xun ama aad deg deg ku samaysay, waxaa laga yaabaa dadka inaysan ka helin oo xayeysiiskaaga uu yeelan waayo falcelin badan. Marka si xayeysiiskaaga falcelin badan u yeesho, waxaan sameyn doonaa inaan doorano sawir aad iyo aad qurux badan. Sidoo kale Facebook algorithmka ama systemka Facebook wuxuu isticmaalaa aad wuxuu aad u doonaya inaad isticmaasho graphic aan qoraal badan lahayn. Marka haddii xayeysiiskaaga aad qoraal badan ku qorto, waxaa la jirto waxa la yiraahdo inta sawirka boqolkiiba inteeba qoraala buu eegaya. Hadduu qoraalka ku badan yahay sawirkaagan, waxaa dhici doonta inuu ama in lagugu soo diido dhici kartaa uu ku dhaho Facebook "Sawirkan iska bedel", ama waxaa dhici karta inuu yeesho inuu aada u liito oo meel fog uusan gaarin. Marka ani ma garanayo sababta Facebooka ee qoraalka u diidaan lagu dul qoro sawirka, laakiin ayaga ma doonayaan. Marka wixii qoraal waxaa ku qori kartaa xayeysiiska descriptionkiisa, laakiin wixii sawirka mar walba waa inaad ka hereysaa qoraalada, telephone number ama tagline yar oo aad wax ku qoreysaa dadka wax ku sheegaysid. Laakiin haddii aad qoraal dheer ku qorto ma wanaagsana. Marka bal sawirka aynu samaysano. Iminka waxaan joognaa Canva. Canva waxay leedahay qeyb xayeysiisyada iyo Facebook postiska laga doorto. Marka hadda qeybta Facebook aan joognaa. Haddii aad u fiirsato, waxyaabo badan waxaa jira xayeysiis ku saabsan oo aad isticmaali karto. Haddii akoonkaaga uu free yahay, si aadan ugu wareerin waxa lacagtii waxa freega, iska kala xiri kartaa. Saa u maleynayo filter inuu leeyahay laga yaabaa. So filterkiisa xaggaan kuma qornaa, xagga sare aan u maleynaya in laga helo. Marka filter ma laha, laakiin adiga indhahaaga isaga eeg. Waxaad iska reebtaa wixii lacaga. Calaamadda wuxuu leeyahay hadda kaasi lacag weeye, kan lacag weeye, kan free weeye, kaa lacag weeye. Marka adaa kala garan doona. So ma weyn doontid boqolaal xabo oo aad xayeysiis ku samaysato. Marka xabaddan imika waxay iibinayaan washing machine ama qasaalada dharka lagu maydho. Xabaddan waxay iibinayaan kaamarad. Marka wuxuu ku tusinayaa tusaale weeye, kaamarada waxaa ku bedeli kartaa product aad doonaysa inaad iibiso. Marka waxyaabo badan baa xaggan ku yaala. Aniga waxaan dooran doonaa, inkastoo tababar uu yahay kan, waxaan doonaa qaadan karaa, laakiin idinka waa inaad waxaad ku saleyn doontaan product aad iibinaysaan ee aad xayeysiisanaysaan. Marka ani waxaan dooran doonaa, waqti idinka luminin, xabadda kaamarada. Okay, marka customize baan oranaya. So Canva very cheap weeye. Waxaan kugula talin lahaa haddii aad businessman tahay inaad account premium oo Canva iska samaysato. Waxyaaba badan baad u isticmaali kartaa oo wixii aad edit garaysan uu kugu save garanaya, meesha makaa lumayaan. Marka inta aan joogno xaggan waxaan ku qori waxyaabaha qaar aan iska saareynaa si qoraalku inooga yaraado. Special waxaa tirahaa, xaggan waxaan ku bedeli doonaa special sale. Discount baan sameynaa tusaale ahaan kaamarada discount 5% ah. Kaamarada qaali weyn, lacag badan lagama jari karo. Marka special sale waxaan dhahaynaa capture moment, taas waa okay. Ama kaamarada magaceeda waxaan dhahaynaa Canon 80D oo kale. Marka inta badan waxaa qurux badan si conversation start inay kugu noqoto, qiimaha laguma in lagu qoro ma wanaagsan productiga, sababta waxaad doonaysaa qofka doonaya dan ka leh productigaaga, waxaa wanaagsan inuu kula soo xiriiro oo su-aal uu kusoo weydiiyo isaga. Marka uu ku dhaho tusaalaan qiimaha imise wey. Taas waxay keenaysaa in la conversation starter wey, qofkii hadalkii baa inoo idin bilowday. Marka waa lasii sheekeysan kartaa. Laakiin haddii qiimaha uu arko, waxaa laga yaabaa inuu ka boodo markii uusan kula soo xiriirin xitaa. So waa good marketing technique wey inaad qiimaha meesha aadan ku qorin. Marka inkastoo dad badan iska kaasoo weydiin doonaan aanan doonayn xataa inay iibsadaan oo ay ku wareerinayaan, laakiinse that's part of the business inaad dadka la hadasho oo aad iyaga laftirkoodana aad u jawaabto. So intaan imika okay wey. Hadda intaas waxaa nooga dhan xayeysiiskeena. Haddaad doonaysid waxaa ku dari kartaa logoda businesskaaga. Marka Canva waxay ku fiican tahay waxaa ka mid ah logodeena way noo sii haysaa. So logoda xaggan baan gelinaynaa. Waxaa yar iska saar logoda. Markii dhaweyd baan soo geliyay aan coverka sameynaya, haddaa xasuusato.
Inoo sii haye. Marka logoda inkastoo colorkeeda uusan meesha ku qurux badnayn, laakiin imika waqti ma hayo aan ku qurqurxiyo, mar kale hagaajin doonaa. So imika sidaan okay way. Or edit image haddaan dhahno, waxaan u sameyn doonaa keliya shadow si ay yaro qurux badnaato. Marka shadowga wuxuu sameeyaa inuu soo sar usoo yaro qaado sawirka si loo arko. Marka one more thing, waxaan sameyn karnaa shadowgana colorkiisa inaan maxuu ahay aan ka dhigno, where is it, drop shadow setting, colorka waxaa ka dhigtaa gray. Okay, that's better. Hadda kor buu usoo yarkacay. Marka right now waxaan haysanaa sawirkeena xayeysiiska. Waxaan doonaynaa inaan qaadano oo Facebook inaan geyno. Waxaan sameynaynaa no publish oran, download baan oranayaa. Aniga Facebook ku xiran imika publish buu dhahayaa. So download quality 1.5 ka dhig, wax kale ma bedelayn, download baan oranaynaa. Marka right now sawirkii xayeysiiska waan haysanaa, kaamiradaas baan iibinaynaa, special price baan sameyn. Waxaan doonaynaa dad badan inaan gaarsiino si ay noola soo xiriiraan. Marka Facebook pagekeena haddaan kusoo noqono, waxaan sameyn doonaa inaan dhahno create post. Post cusub baan soo gelinaynaa. Postiga marka hore sawirkii noo soo qaad. Sawirkii baan doonaynaa, waa kanaa. It's a very good fit wey. Mobilkana si fiican buu ugu soo baxaya, computerkana si fiican ugu soo baxaya, waa square picture. Qoraal yar baan ku daraynaa. Aniga markii idin lahaa descriptionkaad ku qori kartaa wixii faahfaahin aad doonaysa inaad raacayso xayeysiiska. Marka waxaan leenahay ka faa'iideyso qiimistan inta aan lagaa dhamaysan. Waxaa iska hadhow adiga waxaa ku qoran doontaa waxyaabaha aad doonaysid, sida aad doonaysid aad ka dhigan doontaa. Marka aniga waxayga waa iska training. Marka laakiin adiga waxaa ku saleysaa qoraalada aad gelinaysid wax ku saabsan businesskaaga, telefoonkaaga waa inaad xagga ku qortaa, waa inaad ku qortaa WhatsApp numberkaaga si dadka ay kula soo xiriiraan. Marka intaa markaan sameyno, sawirka waan soo sameysanay, Facebook waan keennay, pagekii waan sameysanay, waxaan gelinay sawiradayni waxayni. Hadda waxaan sameynaa inaan post dhahno. Laba option baa sameyn kartaa: inaad markaa post garaynaysa aad xaggaa taawato oo uu hore kasii post gareeyo. Boost waxaa la dhahaa xayeysiis. Waxaa laga uu kelmadda boost af English waxay ka dhigan tahay waxaan boost ku sameey, macnaha sare u qaad oo hawadaa geli. Marka haddii aan xaggaa furno, wuxuu sameynayaa sawirkiina wuu soo dhigayaa, automatically xayeysiis buu usii sameynaya. Marka laakiin aniga taa ma dooneyno, waxaan doonaynaa xayeysiiska inaan waqti gelino oo aan idin tuso qaabka loo sameynayo. Marka just keliya sawirka baan imika soo dhigayaa. Dadka igu jira pageka imika caadi bay u arkayaan, ayaga xayeysiis ma u baahna. Laakiin haddii aan doonayo dad cusub inaan gaarsiiyo, inaan boost garayaa. Marka taasna waxaan ku sameyn doonaa cashirkeena kan ku xiga, wuu nala dheeraada kan. Marka aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo noqon doonto cashirka xiga si aad u aragtaan. Waxaan maraynaa meeshii ugu fiicneed ee ugu xiisaha badneyd oo ah inaan xayeysiiska sameyno, inaan kaarkii ku xidhno oo aan ka shaqaysiino xayeysiiska. Marka cashirka noo xiga intaa ku baran doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin ka hor intaanan bixin, raali noqo, horta marka hore post aan dhahno. Markaa post taawato, caadi buu usoo dhigayaa, xoogaa yar buu wareeganayaa. Oo hadda sawirka noo soo dhigay, sawir aad iyo aad u qurux badan. Intaa markaan sameyno, cashirka kale aan sugu maana. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.